Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona.
Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta kulan xasaasi ah ka yeeshay xaaladda dalka iyo isbedelada la filayo inay dhacaan.
Ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku dagaalamay degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Maleeshiyaad gadoodsan oo la wareegay xarunta maamulka degmada Goldogob ee gobolka Mudug.
Puntland oo wafdi u dirtay Gaalkacyo si ay uga hortagaan kacdoon halkaasi ka bilowday.
Maamulka Puntland oo sheegay inay fasaxday mashruucyadii ay kacdoonka ka muujiyeen shacabka magaalada Gaalkacyo.
Ciidamada Macawiisleyda gobolka Hiiraan oo sheegay inay isku furayaan wadada xiriirisa Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe.
Maamulka Jubbaland oo digniin ka soo saaray dabaylo xoogan oo kusoo wajahan deegaanada maamulkaas.
In ka badan 10 ruux oo ku geeriyooday duqeymo ka dhacay magaalo madaxda dalka Ukraine.
Iyo garoonka diyaaradaha Israa'iil oo hakad la geliyey kadib markii ay gantaalo kusoo weerareen Xuutiyiinta Yemen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale. Waa 25-ka bisha shanaad ee May sanadka 2025. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ay dhegeysateen. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo saaray, Cali Aadan Axmed ayaa ira akhrinaya, anigoo Maryam Cabdulle Xasan.
Aynu ku bilaabnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan xasaasi ah ka yeeshay xaaladda dalka iyo isbedelada la filayo inay dhacaan, sida warkan uu ku dheereynayo Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu helinayay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay arrimo ku saabsan xaalada guud ee siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale wararka ah helna ayaa sheegaya in kulankan looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin isbedelo la filayo in tobaadyo soo socdo ay ka dhacaan dalka, ha hadaan dhinaca xukuumadda iyo sida la sheegay xubno ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tobaadii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa aada loogu faafinayay in isbedelo lagu sameyn doono saraakiisha kala duwan ee hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku falanqeeyeen xaalada guud ee dalka iyo sidoo kale gogolxaar ku saabsan shir la filayo in dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo, kaas oo la sheegay in looga hadli doono xaalada guud ee dalka, islamarkaana uu la yeelan doono siyaasiyiinta mucaaradka oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dagaalameen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxa ay ku waramayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid ka gadaal markii xubno ka mid a Shabaabku ay weerar ku qaadeen ciidamada Itoobiyaanka ah ee fariisimaha ku leh magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Intaa kadib waxaa xigay dagaal xoogan oo dhex maray Shabaabkii soo weeraray saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Baardheere iyo ciidamada Itoobiya oo la sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la soo wariyey inay kala gaareen dhinacyada, walow ay adag tahay in la ogaado khasaaraha rasmiga ah ee kala gaaray Shabaabka soo weeraray Baardheere iyo ciidamada Itoobiyaanka ah ee ay weerareen. Sidoo kale waxaa la sheegay rasaasta iyo madaafiicda iswadaarsanayeen dhinacyada inay waxyeella kasoo gaartay dad shacab ah oo la wariyey in wiifto habow ah iyo rasaasba ay ugu tagtay guryahooda, maadaama halka dagaalku uu ka dhacay iyo meelaha ku teedsanba ay degan yihiin dad shacab ah magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Walow aan la ogeyn tirada dadka shacabka ah ay waxyeeladu kasoo gaartay dagaalkan, waxaase la aaminsan yahay in dhowr ruux ay ku dhaawacmeen kadib markii rasaas habow ah ay ugu tagtay guryahooda. Ma jiro wax war oo kasoo baxay Ciidamada Itoobiya ee la weeraray iyo sidaasoo kale maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Hase ahaatee, Shabaabka ayaa dhankooda waxa ay sheegteen inay khasaare xoog la gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya oo ay weerareen, iyagoo ku faafiyey meelaha ay wax ku soo qoraan Shabaabku. Si kastaba ahaatee, dhowr jeer ayay sidaan oo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Baardheere ee gobolka Gedo iyo deegaano kale oo ka mid a gobolka, iyadoo Shabaabku inta badan ay weeraraan xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada Midowga Afrika ee haatan loo yaqaano AUSSOM, markii horena ATMIS ku horgeli jiray, iyo sidaas oo kale fariismaha ciidamada dowladda.
Maleeshiyaad gadoodsan ayaa la sheegay inay la wareegeen xarunta maamulka degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Maleeshiyaad hubaysan oo la sheegay inay gadoodsan yihiin ayaa qabsaday xarunta dowladda hoose ee degmada Galdogob kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey agaasimihii arrimaha bulshada ee degmadaasi. Maleeshiyaadka hubaysan ee qabsaday xarunta ayaa la sheegay inay diidan yihiin xilka qaadista lagu sameeyey agaasimihii arrimaha bulshada dowladda hoose ee Galdogob, Cabdiqani Cabdinuur Cismaan, ayagoo guud ahaan la wareegay xarunta dowladda hoose ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Kooxdan gadoodsan ayaana dalbanaya in dib xilkiisa loogu celiyo agaasimihii arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Galdogob, Cabdiqani Cabdinuur Cismaan, kadib markii khilaaf maamul uu ka dhashay xilka qaadistiisa. Waxaana maleeshiyaadka xarunta degmada qabsaday ay sheegeen inaysan ka baxeen ilaa iyo laga laabto xilka qaadistaasi lagu sameeyey guddoomiyihii arrimaha bulshada. Mas-uuliyiinta degmada iyo odayaasha deegaanka ayaa ku howlan hadda xal u helidda khilaafka ka dhashay xilka qaadista agaasimihii arrimaha bulshada dowladda hoose ee Galdogob, Cabdiqani Cabdinuur Cismaan, waxayna wadahadal ay kula jiraan maleeshiyaadka qabsaday xarunta dowladda hoose sidii xal loogu heli lahaa, dibna ay ugu bilaaban lahaayeen howlihii ka socday xarunta maamulkaasi.
Puntland ayaa wafdi u dirtay magaalada Gaalkacyo si ay uga hortagaan kacdoonka halkaa ka bilowday. Sidoo kale maamulka Puntland waxa uu sheegay inay fasaxday mashruucyadii kacdoonka ay ka muujiyeen shacabka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Xukuumadda Puntland ayaa wafdi sare u dirtay magaalada Gaalkacyo, halkaasi uu ka socdo abaabul kacdoon bulsho oo looga soo horjeedo sida maamulka uusan waxba uga qaban baahiyaha ka jira gobolka Mudug, gaar ahaan xayiraada la saaray mashaariicda dowladda federaalk Soomaaliya u qoondaysay gobolkaasi. Shacabka gobolka Mudug ayaa ka cabanaya in xukuumadda Puntland ay xoogga saartay horumarinta gobolada kale ee Puntland, halka ay ku cabanayaan islamarkaasina ay sheegeen in gobolka Mudug uu yahay goboladii dib u doortay madaxweyne Siciid Deni, islamarkaasina doorashadiisa qayb ka ahaa, balse loo muujiyey dayacaad weyn oo markaasi aan waxba looga qaban arrintii uu ku taageeray xukuumadda uu haatan hogaaminayo Siciid Deni. Cabashooyinka ugu waaweyn ee shacabku ay muujinayaan waxaa ka mid ah hakadka ku yimi mashruuca dhismaha wadada isku xirta Xarfo iyo Gaalkacyo, dayactirka garoonka diyaaradaha magaaladaasi, ka saaridda biyaha roobka ee magaalada inta badan fadhiya, iyo dhammaystirka cisbitaalka gobolka Mudug, kaasi oo weli aan dhammaan tan iyo qaraxii ismiidaaminta ahaa ee Gaalkacyo ka dhacay sanadkii 2016-kii. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha xukuumadda Puntland ayaa tegay Gaalkacyo, iyaga oo isku dayaya inay dejiyaan shacabka kuna qanciyaan in la baajiyo kacdoonka laga abaabulay magaaladaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in markaasi kacdoonkaasi la baajiyey, balse shacabku ay iyagu iskood u baajiyeen, hase yeeshee ay dib u dhigeen muddo kooban oo uu halkiisii kasii socon doono. Mas-uuliyiinta halkaasi tagtay ayaa bulshada u sheegtay in xukuumaddu ay haatan bilaabayso fulinta mashaariicda hakadka gashay, iyaga oo xusay in mashruuca dhismaha wadada Xarfo ilaa Gaalkacyo uu yahay mudnaanta koowaad oo ay siin doonaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jifo Jabsade oo hadal ka jeediyey kulan lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa shaaciyey in xukuumadda Puntland fasaxday mashruuca dhismaha laamiga ah ee xiriiriye Xarfo ilaa Gaalkacyo, kaasi oo haatan dhismihiisa si toosa loo bilaabayo. Kulankan ayaa ku saabsanaa xaluhelidda cabashooyinka maalmihii lasoo dhaafay isi soo tarayey oo shacabka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay markaasi sameynayeen, kaasi oo ay kaga cabanayaan waxqabad la-aanta ay sheegeen in xukuumadda Puntland aysan wax waxqabada u qaban gobolkaasi, iyaga oo ku andaconaya in dibu doorashada xukuumadda Deni ay markaasi iyagu qayb ka ahaayeen.
Waddadii waa la ansixiyey, dowladduna way ogolaatay, waxaana loo qabanayaa haddii la ku horreeyo shirkadaha tartan loo qabanayaa, waana la bilaabayaa, si deg dega loo bilaabaya hawshaas. Wasiiraa loo soo diray, berri bay soo baxayaan haddii lahaydno, ilaa beri dambe waa inoo imaanayaan haddaysan berri inoo imaanin. Waxaa kaloo jooga xildhibaano dowladda Puntland. Marka tabashada aan qabno annaga reer Gaalkacyood, waxaa la rabaa tabasho wax taraysa inay noqoto, tabasho aan laga shakiyin inay noqoto, tabasho togan oo dadkana wax u taraysa, Sharafna u ah dadka qiyamkiisa la-eg baa la rabaa inay tabashadu noqoto. In la isla xisaabtamo ceeb maaha, in lala xisaabtamo oo dowladda lala xisaabtamo oo golaha xildhibaanada lala xisaabtamo oo dowladda lala xisaabtamo waa sax. Haddii aan weyno meeshaan rabno baan aadaynaa, macnaheedu maxay tahay marka? Waa kelmad isweydiin u baahan way, waa kelmad macno kala samaynaysa. Macnaheedu waxa weye Puntland baan burburinaynaa, waa ka go'aynaa. Shaxda xitaa weerar baa ka dhacay oo shaxda xoogaa maarata waa la farfareeyey. Sanaag waxbaa ka jira, Puntland waa la qaybqaybinayaa. Dowladda federaalkan rafanaysa oo waxay rabtaa dadkii iyo dowladdii inay iska hor keento.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhanka kale markaan haddii aan eegno, ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay isku furayaan wadada xiriirisa Muqdisho iyo gobolada dhexe, sida warkaanu Jowhar nooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Ayadoo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ay ka socdaan deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay wadaan ciidamada deegaanka ee macawisleyda, inta badanna ay ku doonayaan sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Saraakiisha macawisleyda ee ku sugan furmaha dagaalka ee xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa sheegay in haatan ay diyaar u yihiin ciidamada deegaanka ee macawisleyda inay Al-Shabaab ka saaraan goob walba ay joogaan, inta badanna ay isku furi doonaan Hiiraan, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolada dhexe, xilli ay tilmaameen in Al-Shabaabka soo galay deegaanadaasi ay ka saari doonaan.
Ummad ka cudud badan oo ka hub badan oo ka xoog badan oo ad waddankoodii xoog hore ugala baxay ay tabartaas inay ku soo aadaan ay ku maamulaan doonaya. Kuwaasna waxaan leeyahay ha xasuustaanu meeshaan deegaanka ah waa meeshii awal looga bilaabay dagaalka, waana meeshii lagu cirib jari lahaay ay ku cirib jarmi lahaayeen. Meel kastay joogaan, waddanay xukumayeen, meelay joogeen, annagu ma aadin, ayagaana soo aadin. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda boo Soomaaliyeed inayna dhibin oo annagu gacantayna ku soo afjarno. Intaasna nimankaasaa warkooda aan ka leehay.
Waxaan rabnaa marka dadka la mida ama haddee bidmahaye ka sarreeya oo ilaa state leh oo ilaa heer madaxweyne leh oo gobolladan Soomaaliya oo dhan iyo dhulkan ay joogaan oo Muqdisho ku oo maalka Ilaahay siiya iyo maamulka haysta, warhoy soo baxa dalkan nimankan naflacaariga ah oo israacin keliya raba ma guryihiinii aad aadi lahaydeen iyo jidadkeedii ka gooyaan oo la kala xayirmo. Jidku waa furaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa Xamar iyo lamaayo gobollada dhexe inaan isku furno.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli dagaalo culus ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Jubbaland ayaa digniino ka soo saaray dabaylo xoog leh oo kusoo wajahan deegaanada maamulkaas. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Jubbaland ayaa soo saartay digniin rasmi ah oo ku aadan dabaylo xoog leh oo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan qaybo kamid ah deegaanada maamulka Jubbaland maalmaha soo socda. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda deegaanka dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay digniintaasi in ay dabeelaha ay noqon karaan kuwa sababi karaya khasaare hantiyadeed iyo sidoo kale mid nafeed haddii aan taxadar la muujin. Wasaaraddu waxay sheegtay in dabeelahaasi ay la socdaan roobab xoog leh iyo hirar dhaadheer oo saameyn kara magaalooyinka Kismaayo, Badhaadhe iyo sidoo kale deegaanada ee ku teedsan dhanka xeebaha. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu ay ugu baaqday dhammaan shacabka maamulka Jubbaland, gaar ahaan dadka ku nool agagaarka xeebaha iyo sidoo kale kalluumaysatada, inay muujiyaan feejignaan dheer ah oo ay raacaan tilmaamaha iyo sidoo kale talooyinka ay bixinayaan wasaaradda iyo sidoo kale maamulada degmooyinka. Ugu dambeyntii waxay wasaaraddu ay ku talisay in aan la gelin badda inta ay socoto xaalada cimilada halista ah, ayna ka fogaadaan meelaha ay suurtagalka tahay in ay daadad ama dabeelo waxyeelo ay ka geystaan. Digniinta ay soo saartay maamulka Jubbaland ayaa timid saacado kadib markii wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliya ay soo saartay digniinta ku saabsan in la gudagalay xiliyada ay baddu kacsaneed.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ruushka ayaa habeenkii labaad oo xiriir ah la beegsaday Ukraine gantaalo, waxaana ku dhintay gantaalahaasi iyo khasaare ay kasoo gaartay 12 qof, iyadoo labada dal ay wadaan maxaabiis dhaafsi oo markaasi dagaalada ay ku kala qabsadeen. Ciidamada cirka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka habeen hore ay ku weerareen gobollo ka mid ah Ukraine.
298 diyaaradood, kuwa aan duuliyaha lahayn iyo 69 gantaal. Mid ka mid ah weerarada cirka ee ugu weynaa ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaana lagu tilmaamay weerarkaasi. Ruushka ayaana kordhiyey duqeymaha uu ka geysanayo magaalooyinka dalka Ukraine tan iyo markii ay bilowdeen wadahadallo lagu raadinayo in lagu soo afjaro colaadda Ruushka iyo Ukraine u dhexeysa. Garoonka diyaaradaha Israel ayaana waxaa markaasi la tilmaamay in markaasi dhankooda gantaalo lagu garaacay.
Ugu dambeyntiina, gagada diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv ee Israa'iil ayaa dib u shaqo bilowday kadib markii gantaalo laga soo tuuray Yemen lagu weeraray garoonka caalamiga ah ee Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warameysa in garoonka caalamiga ah ee magaalada Tel Aviv uu dib u shaqo bilaabay kadib markii muddo kooban uu hakad ku yimid markii gantaal balastig ah laga soo tuuray Yemen, ka oo ay soo tuureen Xuutiyiinta Yemen. Xogta sahminta ee ay dib u eegista Al-Jazeera ayaa muujinaysa dhowr diyaaradood oo rayid ah oo saameeyay oo sameynaya dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo hawada sare ee Tel Aviv oo dhowr mayl u jirta xeebta, kadib markii diyaaradaha ay kusoo degi lahaayeen garoonku la hakiyey.
Guud ahaan warkeeda waa kala socoteen idaacadda Kulmiye. Waa naga intaa warka warkiisa ku kulmi doona sidaas nabadgelyo. Warkiisa ku kulmi doona sidaas nabadgelyo. Warkiisa ku kulmi doona.